Maadaama ay Somaliland raggaasi oo dee ninkii kaaruhu jiidhay iyo Cabdiraxmaan Ciraba Somaliland wax badan aan soo gashan ay arrinteedii dhammaysay, anigu kama warwar qabo Cabdilaahi Iimaan Darawal oo ah ragga dalkan tacabka soo gashaday inuu muxuu ahaayey noqon doono horseed inuu dalku burburo. May dee Somaliland waxay hore u dhammaysay raggii buurta Gacanlibaax ragga saareba arrintoodii waa dhammaysay.
Laakiinse waxaan ogsoonahay in halkaasi dhiig ku daatay markii hawshaasi waxa weeyaan taageerayaal badan ay kaceen, islamarkaasina qaarkood buurahaba ay galeen. Waxaad doonaysaa, ku talinaysaa in Darawallo uu maro halkii xisbiga Wadani taageerayaashiisu ay mareen iyo buurta ay fuuleen?
Qabyaaladii baa waxay gaadhay halkii ugu sarreeyey ee bini aadan gaadhi lahayd. Waxaad arkaysaa inan yar oo 14 jir ah ama inan yar oo 40 jir ah oo ku faanasa jufada ay kasoo jeediyey reerkooda. Wax hadal inoogama furnaan. Waxay yidhaahdeen maanta annagaa warbixintaa idin siinana, warbixintaa markaanu idin siino waxaa ku xigi doonaa waxayna soo tuseen iyaguna sanaaduuqda ay ku jiraan kaadharkii soo noqday. Dalkii doorashuu u diyaar garoobay, dee ha loo diyaar garoobay insha Allah ururkiiniisi aad soo saari lahaydeen.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay ururada siyaasadda Somaliland iyo weliba axsaabta siyaasadda Somaliland, kulankaasi oo lagaga wada hadlay hanaanka ay u qabsoomayaan doorashooyinka kusoo foolkale Somaliland. Haddaba waxaa waraysi gaara telefishinka Horn Cable siiyey afhayeenka urur siyaasadeedka Waaberi, Maxamed Faarax Miigane.
Horta kulanka aan maanta la qaadanay komishinku iyagaa noo yeedhay. Sababtay noogu yeedhayna waxay ahayd waxay shaacinayeen tirada codbixiyayaasha ka qayb qaadan doona insha Allahu doorashooyinka inagu soo fool leh, muxuu ahaayey, ta madaxtooyada iyo tii ururada. Intaasa ugu weyneyd ee noogu yeedheen ay maanta shaacinayeen.
Waay, komishinku maanta kulankaa idinla qaatay doorashooyinka lagu cayimay oo horenaba ay u shaaciyeen, bal rajayn teeleg baa ka qabtaan in doorashooyinku sidaa komishinku maanta ay kusoo saareen inay ku socon doonaan, islamarkaasina ay ku qabsoomi doonaan? Dadka qaar baa la dagaalaa jira ama colaadaa ka jira gobolka Sool oo lagama yaabo intaas ay dhacdo ama doorashooyinku ay sidoodii ku qabsoomaan. Bal adigu ra'yigaaga saad aragta arrintaas?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta waxaad moodaa maanta markaan taagannahay inay doorashadii dalku aad ugu diyaar garoobay, komishinkii wakhtigiisii uu soo cayimay, digreetadii madaxweynuhuna shalay bay soo baxday. Markaad labada arrimoodba isku eegto, waxay u eg tahay doorashadii inay wakhtigeedii ku dhacso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa sidaan aadka aan u filaynay weeyaan. Laakiin haddana waxaa la yidhaahdaa dee bini aadanku saadaal mooyaane wax runa ma sheegi karaan, oo run sida ay yidhaahdaan ma noqon karto. Marka saadaashaan sheegaynaa waxa weyn inay doorashadii dhici karto. Dee wixii xagga Alle ka yimaadana dee waqtigeedinu eegi doonaa insha Allah tacaala.
Waxaa jira ururo iyagu qaadacay ama urur baa jira qaadacay in doorashada iyo go-aanka ay soo saareen komishanka doorashooyinku ay ka qayb geli doonaan, arrinkaasina kasoo horjeestay. Bal arrintaasi ma laidinkala hadlay idinka, maadaama ururadii siyaasadda aad tihiin, kuwana isku mid ka tihiin dhanka ururada siyaasadda?
Horta maanta kulankan aanu komishinka la qaadanay wax hadal inoogamama furnaan. Waxay yidhaahdeen maanta annagaa warbixintaa idin siinana, warbixintaa markaanu idin siino waxaa ku xigi doonaa waxayna soo tuseen iyaguna sanaaduuqda ay ku jiraan kaadharkii soo noqday. Wax su-aalana maanta noomay furnayn, laakiin waxay noo sheegeen in kulley urur kastaba cid kala shaqayn doonta ay muxuu ahaayey u yeedhan doonaan ama ururku soo magacaabi doono, dabeetana ciddaasi wixii su-aala ururadu qabaan ay goobtaa ka weydiin doonaan. Taasay ahayd. Taan adiga weydiisay ururo qaadacay, waa runtaa. Nin baa jira, allahuma salli calaa, urur siyaasadeedkii Horseed ayaa ah ururka muxuu ahaayey qaadacay. Dee Somaliland waxay hore u dhammaysay raggii buurta Gacanlibaax ragga saareba arrintoodii waa dhammaysay, sulux baana ku dhammaysay. Digreeto madaxweynuhu soo saaray oo laga tanaasuliyey baa xataa dhacday. Dee maadaama ay Somaliland raggaasi oo dee ninkii kaaruhu jiidhay iyo Cabdiraxmaan Ciraba Somaliland wax badan aan soo gashan ay arrinteedii dhammaysay, anigu kama warwar qabo Cabdilaahi Iimaan Darawal oo ah ragga dalkan tacabka soo gashaday inuu muxuu ahaayey noqon doono horseed inuu dalku burburo. May, Cabdilaahi Darawal waa nin mujaahida, dalkan wax badan soo gashaday. Sidaynu ognahayna aan waxaan isleeyahay qallooc yaroo waddanka ku jira, qallooc yaroo waddanka ku jira Oo haddii la yidhaa qallooca yar hala toosiyo, ay jabnin ku imanayo, Cabdilaahi odhan maayo intaa yar toosin, waan toosinaya. Waxaan anu isleeyahay ugu dambaysta Cabdilaahi haddii uu u tanaasuli waayo xukuumadda ama raggan doorashooyinka gelaya, wuxuu u tanaasuli doonaa shacabka Somaliland ee uu hore u gashaday, muxuu ahaayey, tacabka u gashaday, insha Allahu tacala. Taasaan ka filaya.
Way afayan. Ugu dambeyn, waxaad sheegtay in xukuumaddu ay dhammaysay arrintii xisbiga Wadani iyo tabashooyinkiisii, laakiinse waxaan ogsoonahay in halkaasi dhiig ku daatay markii hawshaasi waxa weeyaan taageerayaal badan ay kaceen, islamarkaasina qaarkood buurahaba ay galeen. Waxaad doonaysaa, ku talinaysaa in darawallo uu maro halkii xisbiga Wadani taageerayaashiisu ay mareen iyo buurta ay fuuleen, oo dabeedna hadhowta haddana xalka uu yimaado?
Aniga kulaba ragga halkaa gaadhay, arrintii halkaa gaarsiiyey, dhiiga daadiyey buu toodii dhammaysa baan kuli. Somaliland xukuumaddaa dhamaysana kumaana, reer Somaliland ba dhameeyaan kuli, shacbigaa dhameeyey, odayaasheenaa dhameeyey. Cabdilaahina waxaan ku leeyahay shacabkaa dhamaynaya, isagaana u tanaasuli doona mustaqbalka, sidaan filaya anigu, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi iyo fariinta ugu dambeysa ee shacabka reer Somaliland ba u diraysa maxay?
Ummadda reer Somaliland insha Allahu waxaan u dirayaa iyaga, waxaan leeyahay dalkii maanta doorasha u diyaargaroobay. Arrin saameynteedana leh waddanka way ka taagan tahay, oo waxa weeyaan shayga ugu weyne waddanka jira waxa waa qabyaaladda. Qabyaaladii baa waxay gaadhay halkii ugu sarreeyey ee bini aadan gaadhi lahayd. Halka ay gaadhayna waa halka ay ummadaha ku baabiiso un. Waxaad arkaysaa inan yar oo 14 jir ah ama inan yar oo 40 jir ah oo ku faanasa jufada ay kasoo jeediyey reerkooda, oo si bareera ugaga faanasa warbaahinta ama social media, kuna aflagaadaynaysa beelaha ka soo horjeeda aan tan ay ka tirsan tahay aanan ahayn. Wana ummadda waxaan leeyahay qabyaaladaasi, Cabdillahi Suldaan Timcadde wuxuu yidhi: "Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane." Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu yidhi: "Utrukuhaa fa innahaa mumtina", waa qurina ka tega baa layidhi. Wadniyahow, dalkeena shayga ugu weyn ee aan doorashadaasi ugu baqaya inuu saameynta ugu weyn ku yeesho waa qabyaaladda. Shacabka Somaliland waxaa leeyahay, waa doorashada aynu gelano insha Allahu tacaala kolley ka madhnaan mayso, laakiin aynu ka dadaalo uun tii waxyeelada ugu badan geysan lahayd inaana waddankeena ima insha Allahu tacaala. Urur siyaasadeedka Waaberi iyo taageerayaashiisana waxaan leenahay dalkii doorashu u diyaar garoobay, dee ha loo diyaar garoobay insha Allahu ururkiiniisa aad soo saari lahaydeen.
Shucayb Xasan Dheere iyo sawirqaade Mustafa Yuuro, telefishinka Horn Cable TV, Hargeysa.